Dowladda Iiraan ayaa sidaa warkanba aad ka arkaysaan ee markaasi sida ay qortay wakaaladda wararka dalkaasi Iiraan ee IRNA, waxa ay shaacisay inay joojisay wadahadaladii ay u socday iyada iyo Maraykanka, kaasi oo marar kala duwan si kafool kafoola uga dhacay dalalka Cumaan iyo Talyaaniga, ahaana wadahadallo markaasi xal loogu raadinayay in heshiis laga gaadho horumarinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay wado, taasoo quwadaha dunidu ay si weyn uga walaacsanaayeen. Sida uu warkan ay qortay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araki gelinkii dambe ee maanta maruu la hadlayay wakiilka ama madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in Iiraan ay sii wado wadahadaladii ay la lahayd Maraykanka ee markaasi lagaga hadlayay arrimaha nuclearka, isagoo ku sababeeyey in Israa'iil ay waddo waxa ugu yeedhay xasuuq iyo gardarro cad oo ka dhan ah Iiraan, taasina ay tahay mid ay isla og yihiin buu yihi Maraykanku. Wasiir Araki waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi wadahadaladani ay yihiin kuwo aan macquul ahayn inay sii socdaan, waxaana uu iftiimiyey in tallaabo kaste iyo gardarro kasta oo ay Israa'iil qaaday kuna bartilmaameysatay xarumihii nuclearka ee Iiraan, saldhigyada military iyo sidoo kale saraakiisheedii ciidamada oo iyagana markaasi shirqoole lagu khaarajiyey, inay ahaayeen wax ka dhashay natiijada taageerada Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Saas awgeedna markaasi wadahadaladani aanay sii socon karin inta uu Maraykanku taageerayo Israa'iil, Israa'iilna ay wado gardarrada cadi ay sheegay. Master Cabaas Araki, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, sidoo kale warkiisan waxa uu ku sheegay in jawaab kasta oo Iiraan ay ka bixisay duulaankii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday Jimcihii, islamarkaana ay ku burburisay xarumihii nuclearka ee Iiraan, saldhigyada militariya, sidoo kale ay ku bartilmaameedsaday saraakiishii ciidamada, inay ahayd mid ay ku difaacaysay madax banaanideeda dhuleed, sidoo kalena amnigeeda, shacabkeeda iyo dalkeeda, ayna ahayd mid ay xaq u leedahay, cidina aanay ka celin karin. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan oo dowladdiisa ahi ay sii wadi doonto jawaabta qadhaadh ee Israa'iil ay siinayso ilaa inta ay Israa'iil ka qoomamaynayso, buu yidhi, duulaankaasi caday ay kusoo qaaday Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araki sidoo kale warkan lagu daabacay wakaaladda wararka ee Iiraan waxaa lagu sheegay in sidoo kale uu fariin cadowtinimo ah oo ka dhan ah dalkiisa uu ku tilmaamay qaraarkii dhowaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee markaasi loo soo gaabiyo IAEA, waxaana uu sheegay in fariintaasi ahayd mid been abuur ah oo hay-addaasi ay ku sheegtay in Iiraan ay u dhowdahay inay samaysato hub, islamarkaana ay ka gudubtay heerkii markaasi ahaa in barnaamijkaasi uu noqdo mid rayid ah oo nabadgelyo ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta kale ee caalamkuba saacadihii u dambeeyey iyaguna sidoo kale waxay faaqidayeen in Iiraan, sida halkan baad ka aragtaan, ay ka joojisay shaqadii ay hay-addaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan kormeerka nuclearku ay ka waday gudaha dalkaasi Iiraan, kadib markii hay-addaasi ay sheegtay in Iiraan ay markaasi horumar buuxo ay ku samaysay barnaamijkeeda nuclearka. Tanina waxay dadka siyaasadda falaqeeya ay ku tilmaameen mid Iiraan ay ku dooneyso in ay si dhaqso ah ugu dhammaystirto hubka nuclearka ee ay dooneyso inay samaysato, quwadaha dunidana cabsida iyo walaaca weyn ku xoogay, iyo sidoo kale inay jawaab cad kaga bixiso Iiraan duulaankii gardarradaha ee Israel ay ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan, ayna ku bartilmaameysatay xarumihii nuclearka. Xaalka gobolka Bariga Dhexe wakhtigan waxa uu marayaa meel aada u adag, iyagoo markaasi dalalka duniduna ay walaac weyn ka qabaan waxa soo foolle iyo jawaabta ay Iiraan dooneyso inay kaga jawaabto weerarkii ay Israa'iil kusoo qaaday gudaha dalkeeda. Inkaste oo Iiraan ay gantaalo iyo diyaaradaha aan droniska ahayn ay markaasi sida roobka ugu harqisay magaalooyinka Israa'iil oo ay ka mid tahay caasimadda Talaabiib, haddana khasaaraha ayaa markaasi ah mid kooban, iyadoo markaasina sidoo kale wararka warbaahinta caalamku ay qorayaan ay sheegayaan in Israa'iil ay qarsanayso jabka ka soo gaadhay weerarkaasi gantaalaha iyo diyaaradaha ah ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, ayna kaga jawaabaysay weerarkii kaga yimid dhankaasi ee ay ku bartilmaameystay xarumaheeda nuclearka iyo sidoo kale saldhigyadeeda military. Cabdifataax Xared, Hargeysa.